Shir saxaafadeed ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Sool, ayna ka dhex muuqdeen guddiga odayaasha Maxamuud Bare, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay qaabka ay komishinka doorashooyinka Somaliland u dhigeen shaqaalaha diiwaangelinta ee gobolka Sool. Shirkan oo ka qabsoomay guddiga odayaasha ee Maxamuud Bari ayaa si weyn looga cambaareeyey habdhaqanka komishinka doorashooyinka Somaliland, oo ay ku tilmaameen inuu markaasi ka shaqaynayo sidii isdiiwaangelinta loo carqaladayn lahaa inay markaasi si habsamiya uga dhaqan gasho gobolka Sool. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa dhacay inaan imtixaamaad gallay, imtixaamaadkaas oo waatay waqti lana siinayo in waqti lagu galo oo waqti naloo qabtay, nalana siiyey sidii imtixaanka loo geli lahaa, shuruudihiina aanu buuxinay, imtixaanka suu ahaana aan uga qayb galnay. Laakiinse haddana aan imtixaankii markii lasoo dhejiyey aan noqonay dad aan meesha ku jirin, annagoo imtixaankii u galnay si loogu ugu habboonaa, waqtigii loogu talagalayna aan ku buuxinay, systemkiina aan dhammaynay, haddana imtixaankii aan lagu yiri ma aha imtixaanka maadin gelin oo macnaha mayan soo bixin. Runtii oo annagoo taraag dheer nagu soo galnay oo kana nimid tuulooyin iyo dhul fara badan ka nimid.
Waxaan waanu cambaaraynana, waanu cambaaraynana, waanu cambaaraynana Komishinka Qaranka Somaliland, taasoo dadkii dee aanu qaabkaa ku wadnay. Komishinkii qaranku waxa weeye shaqaalihii gobolka Sool waxa weeye wuxuu siiyey cid ayaga sheerkooda jiraan. Lama odhan karo waa la qaybiye, lama odhan karo imtixaan baa la qaaday. Komishinka ayaa shaqaale isagu sheer uu kula jiro. Hadda eega hadalka, komishinka ayaa shaqaale isaga uu sheer kula jiro oo isagu uu leeyahay, ujeeddo kastaba ha kala ahaadee, ka qaar gobolka Sool ka qortay. Nan in la qoray dadkii u dhashay gobolka Sool, nan in la qoray dadkii xaqa u lahaa, midna ma dhicin. Dad baa laga keenay gobolka Xaysimo inay imtixaan galaan baa loo keenay. Waxba ma garanaysaana dareeraa layidhi. Ina yar baa loo soo geliyey, warqad baa layidhi kombyuutar gare, 4 minute baa warqaddii lagala baxa. Xudunna sidaasi leeg dad baa laga keenay, cid yacni kharash siisay ma jirin, cid nooli ma soo siin, nolol ay hodan ku noolaadaan lama siin. Iyagoo dhibkaa qaba ayaa haddana la yidhi warqaddii 4 minute baa warqaddii lagala baxa. Taa waxaad ku garanaysaa komishinku cid iyaga u diyaara inay meesha u joogtay oo ay ugu talagaleen inay ka shaqeeyaan goobaha. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa, golayaasha qaranka waxaanu ugu baaqaynaa, hadday tahay golaha guurtida, golaha baarlamanka, guddi xaqiiqa raadina oo deg dega arrimaha komishinku ay ka wadaan gobolka Soola in la keeno, lana soo farageliyo arrimaha ka socda. Annagu inaanu dalka diiwaangelin baanu diyaaru nahay, doorashaanu diyaaru nahay, waxaa la qaybsiga dalkaanu diyaaru nahay, heshiisyadii aanu xukuumadda la galay inaanu fulinaanu diyaaru nahay. Laakiin dhibka socdaa waa dhibkaa komishinku gobolka Sool ka wado. Mana aqbali doono in samada dadna lagaga keeno iyadoo kuwayga joogaan.
In beeshu hesho shaqaalaha ay xaqa u leeyihiin, kuwaas oo ka imaan doona dadkooda, degaankooda iyo gobolladooda iyo tuulooyinkooda iyo degmooyinkooda.
Dhibaatooyinka aanu aad u aragnay waxay ahayd ardaydii jaamacadaha ka soo baxday oo ahayd inay ka shaqayso gobollada iyo degmooyinka oo iyagoo tuban laga dareeray. Wacyigelintii aanu ka ballannay ee xukuumadda iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta oo ahayd in wax ay noqdaan dadka la wacyigelin sbeeshala oo deeg wada gaadha in la sameeyo, waxaa soo dhacay inay lala yimaado jooyo iyo dad korka ka yimaada goobaha iyo gobollada, in lasoo maro odayaasha iyo aqoon-yahaamiinta iyo madaxda gobollada iyo degmooyinka si wada jira. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa waxyaalahan aad moodo inay yihiin sida kontarabaaninta ama
Waxyaabaha nagula kacayo ee had iyo jeer aad moodo in dadka lagu kicinayo baanu ka dulqaadan kari weyn. Waxaa jirtay wadahadal aan wada gallay, heshiis aan wada gallay dowladda, annakoo aan diiwaanhelin, diiwaangelin hore aan gelin, diidanayna mabaadida dowladda oo aanu hadda kala saaxanay aan wax wada qaadanno, ayaa waxaa nala ku kalifayaa misna aanu halkiisa sii taagno, because komishinka dad danaleh waxyaabo. Marka waxa weeye waxaanu idinka codsanaynaa diiwaangelinta iyo muxuaha iyo wacyigelinta. Wacyigelintaa horeysa waxaa dhabarkayga taagan waa ardaydii jaamacadaha ka wada baxday, imtixaan baa loo wada keenay, waa la soo taagay, intay galeen baa mid kale lagu bedelay, basbiinkaa la dhigay. Mana yeelayno.
Waxaan u sheegnay dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wasiiradiisa, annagu komishankan maba naqaano waxuu yahay, waa inay arrintaa wax ka qabtaan.
Si kastoo ahaataba, maalinimadii shalay ayay ahayd markii jaamacadaha Nugaal iyo Golis lagu qabtay imtixaan la sheegay in markaasi lagu soo xulayo in ka badan 300 oo qof oo ka shaqeeya ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sool, taasi oo inta badan shacabka gobolka Sool ay u arkaan in goobaha waxbarashada aysan markaasi u muuqan NGO ay markaasi qaata mashaariic, balse ay noqdaan goobo hormuud u noqda waxbarashada dalka. Axmed Cali Faarax, Somali News TV, magaalada Laascaanood.